بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الخامس والخمسون عن أبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وفيه: ثم يضرب الجسر على جهنم، وفيه: فيمر المؤمنون كطرف العين وكالبرق وكالريح وكالطير وكأجاويد الخيل والركاب، فناج مسلم ومخدوش مرسل ومكدوس في نار جهنم. الحديث رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1444, isla markaana waafaqsan 16-kii bishii sideedaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii koobaad oo ku saabsanaa atawxiidu awalan ya cibaad Allah. Tawxiidki baanu ku jiray, khaasatan arkaanuliimaanki, alarkaan liimaan asita, lixdii arkaanuliimaan ruknigii shanaad ayaanu ku jiray oo ahaa aliimaanu bilyawmi alaakhirati, rumayn la rumaynayo aakhiro iyo wixii ku saabsan. Idan waxyaabo kala duwan baanu ka soo hadalnay oo aakhira ku saabsanaa. Waxaa ka mid ahaa cashirkeenna u dambeeyey kayfiyatu xashri nnaasi yowma alqiyaama, dadka qaabka loo soo shirinhayo iyo si ay yihiin. Xadiidka Umuna Caaisha ee muttafaqu caleyha inuu nabigu noo sheegay in dadka qiyaamada lasoo jamcinhayo ayagoo kabala qaawan aana gudnayn. Waa muuqaal cajiiba. Maanta waxaanu qaadanaynaa muuqaal kale oo ku saabsan maxsharkaas iyo qiyaamada ku saabsan, oo muuqaal aada iyo aada argagax u leh. Maxay tahay? Cubuuru nnaasi cala asiraad, maritaanka dadku ay marahayaan jahanamo dusheeda, buundada saaran ay dadku marahayaan, qaabkay tahay cubuuru nnaasi cala asiraati, maritaanku ay dadka marahayaan ay gudbahayaan buundadii jahanamo dusheeda ahayd, wadada jahanamo dusheeda. Idan waxaanu leenahay su-aal: kayfa yakuunu cubuuru nnaasi cala asiraati? Siday noqonaysaa dadka maritaanka jahanamo wadada dul martee buundada, dadku qaabkay u mari doonaan? Jawaabteeda waxa weeye yakuunu bixasabi acmaalihim, waxay u mari doonaan kolba acmaashoodu say tahay. Daliil muxuu yahay? Waa xadiidkan baa daliil u ah. Xadiidku muxuu sheegahayaa? Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, wayna yar kala duwan yihiin erayaashu, laakiin waan isku soo ururinay. Xadiidku waa xadiid dheer weeyaan, laakiin intii marka aan inagu mawduuceena ka taabanaysay baanu ka soo qaadanay. Abu Hurayra iyo Abu Saciid Alkhudri, labadaa saxaabi radia allahu canhuma ba waxay leeyihiin ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii baa qaala, wuxuu yidhi, uu kasoo sheekeeyey maaratay xashriga dadka lasoo shirinayo, jahanamo buundada la saaray. Markaasa wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, wuxuu nabigu yidhi: uma yudrabu, waxaa la saari, aljisru, buundadii, calaa jahannama. Jisrigiibaa iyo buunda, jisri waa wax lagu gudbo weye, cubuur meel lagu gudbo weye. Buundadiibaa waxaa la saari jahanamo dusheeda iyadoo kalaaliib iyo sifaat cajiiba leh. Wa fiihi, haddana xadiidka waxaa ahaa, fayamuru, waxaa marhayaan, almu'minuuna, mu'miniintii baa marhayaan, mu'miniintaa mari. Qaabkay u marhayaan? Ka darfil cayni, il biriqsigeedoo kale ku marhayaan, wa kal barqi, hilaac oo kale ku marhayaan, wa ka riixi, dabayl oo kale ku marhayaan, wa ka tayri, shimbir duulitaankii oo kale iyo orodkii bay ku marhayaan, wa ka ajaawiidi alkhayli waalrikaabi, fardaha kuwooda dheereeya iyo awrka iyo geela kuwooda dheereeya sidoodoo kale ku marhayaan. Idan dadkii sidan soo socday kala noqonaya muuminiintii. Fanaajin, mid badbaaday oo musallamun laga nabadgeliyey, naajin mid badbaaday oo musallamun la nabadgeliyey oo saa ku maray oo la taabanin, wa makhduushun, mid la nabareeyey oo la dhadhaawacay oo la xagxagtay, mursalun la sii daayey, iyo wa makduusun, mid oo lagu tuuray fii naari jahannama. Alxadiid. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye xaqiiqatan. Wuxuu nabigu noo sharxahayaa suwar ama muuqaal kamida muuqaalaha aakhiro iyo qiyaamada dadku ay marhayaan. Muuqaalkan waxaa weeyaan.
Markii xisaabtu dhammaato oo la isxisaabo Ilaahay hortiisa ayaa waxaa dadka waa la kala saari. Dadkan jisriga jahanabo la marinhayo waa dadkii mu'miniinta ahaa wey. Amaa gaaladu markay xisaabtu dhammaataba toos baa jahanabo loogu kaxayn ayaga, jisrigii waxaa midna lama marinhayo gaaladu. Laakiin waxaa meeshan marahaya dadkii mu'miniinta ahayo ama iimaankoodu uu dhab ahaa oo munifaaqa uu ku jirin ama munaafiqiintii ay ku dhex jireen, mu'miniin baa laisla dhihi. Idan wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam jisrigaas muuqaalka uu leeyahay, Abu Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu wa ardaahba wuxuu leeyahay, waxaa maarata iga soo gaadhay in la yidhi ana aljisra waxaa weeyaan inuu yahay adaqu min ashacri wa axaddu min asayf, jisrigu inuu ka dhuuban yahay tin min ashacri, tin inuu ka dhuuban yahay, wa axaddu inuu yahay mid ka seef badan ee ka af badan min asayf, bimacnaa xagga dhuubnida tin wuu ka dhuuban yahay baa lihi, xagga afbadnidana seef wuu ka daran yahay baa lihi. Buundadaasaa jahanaba dusheeda la saari. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa sida Cabdullahi bin Mascuud ku fasiray. Idan buundadaa markii la taago mu'miniintii oo macal munaafiqiintii ku jiraan baa yaa laleeyahay mara. Marka nabigu wuxuu yidhi jisrigaasaa jahanaba dusheeda la taagaya, caleyhi kalaaliib, bahalo kalaaliiba wax qabsado oo yaa maaragtay ka lalmanaya. Wa fiihi xadiidka markaasa nabigu wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ayaa jisrigaa marhayaan, jisrigaa maritaanka ay marhayaan calaa xasabi acmaalihim, camalkoodii adduunka ay ku samaynayeen say u kala khayr badnaayeen oo camalka khayrga ugu kala degdegahayeen iyo buundada maritaankoodana ugu kala orod badan yihiin. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qaabkay u kala marhayaan, guruubbaa waxay ku marhayaan darful cayn, il biriqsigeed, ishu biriqsiga libiqsanaysa oo kale ku marhayaan. Kuwa waxay ku marhayaan kal barqi, hilaac oo kale. Kuwo kale waxay ku marhayaan ka riixi, dabayl oo kale. Kuwo kale waxay ku marhayaan wa ka tayri, shimbir duulitaankii oo kale. Kuwo kale waxay ku marhayaan fardaha dheereeya si ay u ordaan oo kale. Kuwana waxay ku marhayaan awrta iyo geela se u dheereeyo. Intaasoo dhan bay noqon hayaan. Dadkaasoo dhan oo laisku daray saddex bay u kala baxayaan. Marka mu'miniintii jidka maraysay saddex bay u kala baxayaan. Qolo way badbaadahayaanoo wax taabanhaya male, fanaajin musallamun wey, mid badbaadayoo musallamun la nabadgeliyey, waa kuwaas weeyaan, sida ilbiriqsigeed kuwa u maray, hilaac oo kale u maray, dabayl oo kale u maray, shimbirta duulistakeedoo kale u maray, fardaha orodkooda ugu orod badan oo kale u maray, awrta kuwa orodka badan oo kale u maray. Naajin weeyaan musallam. Saddex qaybood bay u kala baxayan sida Imaam Nawawi keyrka u qaybiyaan ama xadiidkaba u qaybinaya. Kuwa musallami saalimiin ah oon waxba taabanino orodka ku mareen, ilbiriqsi ku mareen. Qaybta sinfiga labaad wa makhduushun mursalun, kuwa laakiin orodkaa dheer aan lahayn, buundadii baa lagu dhex qabsaday, kalaaliibtii baa qabatay, way xangurufatay oo way nabaraysay, way dhaawacday, way jexjexday, laakiin jahanaba laguma tuurine, mursalun waa la sii daayey. Buundadii intii lagu qabsaday yaa la xagxagtay oo la makhduushka waa qofka wejiga laga xagto, cidiyaha saa loogu xagto jirhkiisa yaa makhduush la yihahda, waa qof la nabareeyey. Makhduushun kuwa oo la nabareeyey oo nabaro iyo dhaawacyo intii la gaadhsiiyey oo buundadii dusheeda lagu rafiyo lagu dhaawiciyey, kadibna mursal la sii daayo, laguma tuurin jahanabe, ka badbaadeen ayagoo dhaawac ayay badbaadeen ka baxeen. Sinfiga saddexaad makduus weeye fii naari jahanaba. Makduus waxaa la yihahdaa qofka intay gadaal looga yimaado lagu tuuro meesha, yaa makduus la yihahdaa. Idan waa kuwa lagu rida naarta jahanaba ayagoo aana badbaadin, waa munaafiqiintii iyo muuminiintii macaasida badan la yimid oo camalkooda saalixa uu yaraaday. Saddexdaa qaybood buu nabigu xadiidka u kala saaray. Idan macnaha xadiidka looga dan leenahay waxaa weeyaan madaahirta iyo muuqaalaha aakhiro ku saabsan waxaa ka mid a alcubuuru cala asiraati, gudbinta la gudbahayo, gudbitaanka la gudbahayo siraat marka calaa jahanama, jahanama jidka dusheeda la gudbahayo. Aliimaanu bihi waajib wey in la rumeeyo. Waxaa kaloo xadiidku uu xumbaarsan yahay gudbinta la gudbahayo inay dadku calaa xasabi acmaalihim, acmaashoodu kolba say tahay ee u kala gudbahayaan. Adduunka ninka camalka khayriga u degdegi jiray oo camalka khayriga daa'imahayey oo had iyo jeer marka wanaagga u ordahayey, sida hilaac oo kale, ilbiriqsi oo kale ayuu ku marahayaa.
Kii laakiin marra camalka khayriga samaynayey, marra macaasida ay shaydaan naf duufsanayeen, makhduush isagoo la jejeexay oo la nabareeyey buu gudbahayaa. Kii laakiin macaasida dhex dabaalan jira oo khayrkiisa uu yaraa, makduus buu noqonaya, gadaal inta looga yimaadaa lagu tuurahayaa. Makduuska waxaa la yihahdaa qof meel biyaa dul taagan oo gadaal inta looga yimid lagu tuuray, makduus baa la yihahdaa, madfuuc lagu riday naartii lagu tuuray. Saddexdaas u kala baxayaan. Nusuus kale iyo axaadiid kalea jirto oo intaa ka badan inay dadku noqonayaan. Qaar baa zaxfi, gurguur iyo salku siqitaan ayuu meesha kaga gudbahayaan oo salkay ku siqahayaan. Qaar baa socod kaga gudbahayaan. Idan way fara badan yihiin. Idan laakiin markii laisku soo uruuriyo saddexaan bay u kala baxayaan: kuwa gudbeen maaragtay, ama laban baa loo qaybin karaa, haddii kale oo ka dhigtayna saddex baa laga dhigi karaa. Kuwa aan la taabanin oo wax taabtay jirinoo horey ka gudbahayaan, iyo kuwa la dhaawacay oo markaa deedna saa ku gudbahayaan, iyo kuwa aana gudbayninoo lagu tuuraya. Ama markii laisku soo qabto kuwa la dhaawacay kuwa kaleba labaa laga dhiga, kuwa gudbaan ama ha dhaawacmeen ama yana dhaawacman, iyo kuwa lagu tuuray, labadaas u kala baxayaan. Ikhwati fillahi, marka xadiidka wuxuu noo caddaynayaa qof kasta oo muslim ah, gaaladu kuma jiraan. Gaaladu marka hore la kala xukuma naar baa loo kaxaynaya, iyaga jidka siraad la marin maayo, naarta toos loo aadinaya. Laakiin dadkan waa muuminiintii camalkooda xumaa uu batay, aakhire markii looga gooyo naartana aakhirkoodii jannaday u dambaynayaan. Qof kastoo muslim ahow, jidkaas siraad laabudda waad maraysaa. Idan waxaad ku gudbina waxa weeyaan waa camalkaada saalixa. Camalkaada saalixa ku dadaal. Naftaydii naftiinaba aan u dardaarmayaa. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: aljisru adaqu min ashacri wa axaddu min asayf buu leeyahay. Maaragtay, sayftana wuu ka af badan yahay, tinkana waa ka dhuuman yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Idan maanta halka waxaanu ku qaadanay cubuuru nnaasi cala asiraati, ama kayfiyatu cubuuri nnaasi cala asiraat, qaabkay dadku jahanabo buundadeeda u dulmarhayaan iyo noocay tahay buu xadiidka noo faahfaahiyey. Aliimaanu bihi, in la rumeeyana waa waajib weeye, waa muuqaal oo muuqaalada aakhira ka mida wey. Inaad rumaysi waajib bay kugu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan ka raaligelinahay walaalaha dhammaantood dunida dacaladeeda ku nool xadiidku gaadhay. Ayaamahan waan daahnaa, safar weli waxaan joogaa South Africa, marka duruufaha kolba si ay igu saamaxaan baan xadiidka usoo diraa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay marka ka raalli ahaada daahitaanka uu daahayo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib u akhrinayaa. Alxadiid alkhamis walkhamsuun can Abi Hurayrata wa Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal wa fiihi: huma yudrabu aljisru cala jahannama, wa fiihi: fayamuru lmu'minuuna kadarfi alcayni wa kalbarqi wa kalriixi wa kaltayri wa kaajaawiidi alkhayli waalrikaabi, fanaajin musallamun wamakhduushun mursalun wamakduusun fi naari jahannama. Alxadiid rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.